Magacaygu waa Nasrudiin Yuusuf Macalin Xuseen. Raalli noqda, xoogaa emotional aan nahay. Geeridan waxay nagu ahayd geeri aad maaragtay noo taabatay. Runtii waa geeri maaragtay hadda kahor aanan filaynin, geeridii ugu naxdin badneed baa waaye. Walaalkii ayaa maanta waayey oon gacmihii ku duugay, Cabdifataax Qays, nin aad maaragtay aan laga maarmi karin noloshiisa, Soomaalidana ay u wada siman tahay, oo wuxuu ahaa qadarin badan oo maaragtay dadkiina isku wada jecel. Markii annaga aan maaragtay naloo soo sheegay geeridiisa, waxay nagu noqotay filanwaa. Xilli habeen bay ahayd runtii, saacado ka hor aan wada hadlaynay walaalkay, aanan filaynin maaragtay inuu waddadaas ku baxaayo, laakiin Allah qadaray oo maanta gacan ka xaqdaran ayaa maaragtay uu ku baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Jannatulfirdowsa inuu maaragtay uu galo, runtii maaragtay uu dadka saalixiinta ah ee agtooda macooda uu noqdo. Annagana kolley samar iimaan Allah naga siiyo beddelkiisa, maaragtay maba naloo buuxin karee, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa inaan un sabar siinaa oo maaragtay maadaama asaga uu ahaa maaragtay lafdhabarta maaragtay reerka xaggiisa uu lafdhabar u ahaa, runtii bulshada Soomaaliyeedna kaalin muuqta uu kaga aadanaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maaragtay inuu samar iyo iimaanna siiyo. Geeridu waa xaq, waana la dhimanayaa, qof walbana maaragtay maalinkiisa ma dhaafayo, waa un la kala horreeyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay gacantii ka xaqdarneed ee dishayna maalinta qiyaamo maalin aysan baxsan karin in insha Allahu tacaala loo qaadi doono, miisaankana loogu dari doono. Ilaahay maaragtay agtiisa waxba kama qarsoona, dulmiga dhacay waan u jeednaa, runtii wax laga aamusi karana ma ahan. Maalinba mid baan duugaynaa walaalaheena, maalinba maaragtay waxaan usoo joognaa dhacda. Cabdifataax Allah u naxariisto, wax carruur ee muusan lahayn. Walaalkeen wuu dadaalay oo guur wuu sameeyey, laakiin Ilaahay ma qadarin inuu maanta ilmo maaragtay uu ka tago oo ifkaan uga tago, laakiin dadaalkeedu wuu hayay. Waxaase ka badan maaragtay dadka Soomaaliyeed oo wax taray oo maanta niyad ahaan usoo duceynaya oo meel walba ay joogaan maaragtay dunida daafaheeda leh Cabdifataax Qays Allah u naxariisto. Taas ayaa wax weyn ah oo ilmaha maaragtay beddelkeeda u geli karta booskeeda. Nin wuxuu ahaa qaraabo iyo asxaab badan, ducadana maaragtay meel walba uga socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maaragtay wixii adduunka uu ku waayay inuu aakhiro ku helo insha Allahu tacaala, wuuna helayaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.